Golaha Guurtida Somaliland fadhigii maanta waxaa lagaga dhagaystay guddiyada kala duwan ee uu ka kooban yahay golaha guurtidu warbixin, taasi oo ahayd warbiximihii meelihii ay ku maqnaayeen amba ay kulanada la qaateen, iyagoo guud ahaan hore kalfadhiga bilowgiisii guddoomiyaha golaha guurtidu ugu wargeliyey inay guddiyadu tagaan goobaha ay shaqada kala duwan ee Somaliland ka socoto, iyadoo guddi walba loo diray halkii ay qaabilsanayd. Waxaana guddiyadii kala duwanaa ee soo jeediyey warbixinta saaka ay qaar ka mid ah hay'adaha dalka ku eedeeyeen inay telefoon ka doorteen shaqadii qaranka. Waxaana guud ahaan mas'uuliyiinta guddiyadani ku hadlayey afkooda oo u badnaa guddoomiyeyaasha guddiyada halkaasi ay ka soo jeediyeen warbiximihii iyo kulamihii kala duwanaa ee ay la qaateen mas'uuliyiinta hay'adaha iyo wasaaradaha dalka. Waxaana ay u dhacday warbiximuhu sidana.
Markii ugu horreysay waxaan la kulannay hantidhowrka guud. Markaanu u tagnay, nasiib darro, hantidhowrkii guud wuxuu noo soo diray ku-xigeenkiisii isagoo jooga. Maadaamuu isagu joogo, isaga ahayd aan la kulanno. Hadduu maqan yahayna kusimihiisa inaan la kulnaaba ahayd. Wuu noo soo bixi waayey. Markii aanu weydiinnay ku-xigeenkiisii, wuxuu yidhi telefoon buu ku hadlayaa buu yidhi. Telefoon buu ku hadlayaa, telefoon. Marka telefoonkaa ka muhiimsanaaday shaqadii qaranka iyo waraaqdii historiga ahayd ee lagula ballamay in lagu kulmo. Waanu ka tagnay annaga oo waayeelnimo say ku dheehan tahay ku shaqaynayna. Waxaanu nidhi gadaal baynu uga yeedhan doonaaye, bal maanta inaga keena.
Mudaba guddoomiye iyo mudanayaal, marka u horeysa waxaan igu salaamaya salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Bacda salaan, muddadii golaha la siiyey inay guddi walba ku soo gudbiso wixii ka quseeyey shaqadeeda, guddiga nabadgelyada difaaca golaha guurtidu waxay ka howlgaleen arrintaas golahu u diray. Marka u horraysa waxaa golaha guddida ka quseeyey arrintaas nabadgelyada. Mar hadday guddida nabadgelyada tahay, nabadgelyada ayay u xilsaaran tahay. Wixii aanu ka soo diyaarinana sidan bay u dhigan yihiin. Marka u horraysa, sida aynu wada ognahay, golahu wuxuu diray guddi, wuxuu u diray shidan buu u diray guddidaasi. Sida aynu wada ognahay, hawsheedii si wacan, sida intaannu ka war hayno, si wanaagsan bay u socotaay. Wixii warbixina ee intaa dhaafsiisanna guddoomiyaha ayay la soo hadleen, insha Allahu tacaala. Aana intaasaan kaga war haynaa. Waxaa ku xigtay arrinta gobolka Sool oo nabadgelyada qaabisan iyaduna. Arrinta gobolka Sool, saynu wada ogsoonnahay, guddi baa loo diray golo wasiira uu hoggaaminaya wasiirka arrimaha guduhu. Sida aynu wada ognahay, hawshaa gacantay ku hayaan, si muglena way uga howlgaleen. Waxay ku dareen oo inaga qusay arrinta nabadgelyada. Mar haddaynu nabadgelyada qaabisanay, golihii guurtiga nahay, nabadgelyadoo dhan inakoo qaabisan, gaar ahaan waxaa gobolka ka jiray degmada la yidhaahdo Dhabardalool isku dhac baa ka jiray. Waftidu way tagtay. Ay doorkii innaku aynu ku lahayna waxaa la doonaya in laga qaato. Dadka shacabka ee gobolka Sool waxaan u soo jeedinaynaa in ay guddida la shaqeeyaan xukuumaddu soo dirtay ee wasiirka arrimaha guduhu hogaaminayo, si nabadgelyada wax looga qabto oo shacabkuna ka gacan siiyo. Waxaa ku xigtay arrinta gobolka la yidhaahdo Togdheer, Fiqaayuub, oo aynu ognahay shaqaaqadii ka dhacday, dhaawac ay keentay labada dhinac oo ciidankoo laba nin ah iyo dadka shacabkoo laba qofa. Arrintaas intaasay ku dantay. Marka horraysa xukuumadduna howlgal bay samaysay, gacantana lagu hayaa haddeerto. Waxaannu kala kulannay arrintaa wasiirka wasaaradda tamarta iyo macdantaanu kala kulannay arrintaasi. Guddidu markii ay la kulantay, guddidaa la kulantay wasiirka iyo agaasimaha guud ee wasaaradda iyo halwadeennada wasaaradda la kulannay. Aanu arrintaa meel wacan baanu isla dhignay, si wacanna waan u falaqaynay. Waxa aanu isla garannay oo aan guddidu ay talabixin ku soo jeedinaysaa gebagabadii arrintaas Dhabardalool iyo arrinta Fiqa Ayuubba in goluhu ka howlgalo, maadaama golahan uu yahay golihii guurtida, nabadgelyana uu qaabilsan yahay. Intaasaan ku soo gebagabaynaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Hadda Baanka Jamhuuriyadda Somaliland aad buu u fiican yahay marka la eego maanta. Wuxuu ku jiraa xaaladaha ugu wanaagsan waddanka, wuxuu ku jiraa xaaladaha ugu wanaagsan waddanka. Baankuna wuxuu ka shaqeeyaa kantaroolidda shilinka Somaliland, la dagaalanka sixir bararka Ruqsadsiinta baananka ama institutionada inta badan finance ka shaqeeya. Marka inta badan waddankeena baananka waxaa la ogoliyey baananka Islamic banka afar baan ayuu sharciyadda siiyey. Xagga kale waa 19 xawaaladood, saddex microfinance iyo boqol kun iyo maxay ahaydey 113 sariflayaasha waddanka. Marka subax walba shilinka Somaliland iyagaa maxay ahayday jaangooya, taasoo noqotay guuli soo hoyatay qaranka oo qof walba meeshuu doono aanu ku jaangoynin, wuxuu doonana aanu qaadan. Cid alaaliya ciddii ka baxda waxaa la isla ogyahayna inta badan waa la ganaaxaa. Marka dambena waxaa lagala noqdaa ruqsadda haddii maxay ahayday inta badan uu ka keeni waayo dee wax cudurdaara oo sax oo la ogyahay. Waxaa kale oo jira iyagana sixir bararka waddankeenu inagu meel fiican buu maray, waa 5% oo keliyata marka la eego waddamada jaarkuna aad bayna uga duwan yihiin oo si fiican bay u jaangooyaan.
Warbixinta wasaaradaha, wasaaradda waxbarashada ama qodobka waxbarashada oo ah qodobka koowaad qodobada arrimaha bulshada, warbixintii xogta aanu ka hayno ama aanu ka soo warin haddaanu nahay guddiga arrimaha bulshada. Waxbarashada waxa uu warbixin fiican naga siiyey wasaaradda waxbarashada xubno ka mida oo saraakiisha ah ama howlaha ay wasaaradda qaranku u xil saaran tahay waxbarashada dalka waxay ka kooban tahay laba qaybood oo kale ah public iyo private. Heerka waxbarashada dalkeenna wakhti xaadirkan waxaan odhan karnaa 70% baahidii waxbarashada ee dalka gudihiisa way noo fushay. Sidoo kale wasaaradda waxbarashada iyo guddida tacliinta sare dadaal dheeraad ah ayay ku bixiyeen guud ahaanba sidii loo tayin lahaa waxbarashada dalka. Waxa kale oo in la xuso mudan waxbarashada cilmiga diinteenna islaamka inay kor u soo kacday muddooyinkii u dambeeyey, sida malcaamadaha, madaariska, macaahidda lagu barto Qur'aanka Kariimka iyo xadiiska iyo siirada nebiga sala allahu calayh wasalam iyo fiqiga.
Inta badan qaar ka mid ah hay-adaha dalka waxay caqabada ka haystaan golayaasha guurtida iyo wakiilada, gaar ahaana dhinaca guddiyada, iyagoo intooda badan dhinaca guurtidu ay soo jeediyaan inaanay ictiraamin hay-adaha kala duwan ee dalku. Waa Maxamed Cali Xaashi, telefishinka Badda Cas, magaalada Hargeysa.